Midowga shirkadaha baara caabuqa coronavirus oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in siyaasiyiin iyo xildhibaano gacanta loo geliyey shaqada baarista coronavirus, kuwaas oo siyaasadeeyey howlihii loo hayay shacabka. Waxa ay baaq wadajir ah u direen xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha iyo kan labada gole ee baarlamaanka, waxayna ka codsadeen in wax laga qabto arrintooda. Daladan oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo afar shirkadood ayaa tibaaxay in xafiisyada qaar ee dowladda in ay wadaan isku dayo shirkado aanan horey u jirin, balse hadda ay wadaan iyaga oo meesha ka saaraya shirkadihii ku shaqada lahaa hawshan horeyna looga bartay. Doctor Cabdulaahi Cabdi oo ku hadlayay magaca daladan ayaa akhriyay shirka jaraa'id.
Ujeedada shirkan jaraa'id waxa waaye inaan kusoo gudbino midowga shirkadaha baaro waxyaabihii ay qabteen muddadii hal sano iyo barka aheyd ay sameynayeen baarista COVID-19-ka iyo caqabadihii aan la kulannay iyo cabasho aan dirayno. Taariikhda iyo waxqabadka dalladda midowga shirkadaha baara COVID-19-ka. Bilowgii caabuqa COVID-19 oo ahayd sanadkii 2019-ka, waxay dalladan maalgelisay una istaagtay inay bulshaweynta Soomaaliyeed ka caawiso siday u heli lahaayeen qalab PCR oo lagu baaro caabuqa COVID-19. Waxay dalladani u fidisay tababar shaqaalaha sheybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo arday ka kala timid gobollada dalka oo ilaa hadda ka shaqeeya waddanka oo dhan. Dalladan waxay ku caawisay wasaaradda caafimaadka logistics PCR machine iyo daawo lagu baarayo caabuqa COVID-19 muddo dhan 6 bilood. Dalladan waxay shaqo abuurid u sameysay bulshaweynta Soomaaliyeed. Dalladani waxay qeyb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo sida loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19. Dalladan waxaa maalgashtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur bixiyayaal ah. Caqabadihii aan la kulannay muddadii aan shaqaynaynay: dhiirigelin la'aan ku aadan hawsha aan bulshada u qabanayno, qiimaha lagu baaro COVID-19 oo ka jabnaa kan waddamada deriska iyo caalamka oo dhan, qarash badan aan ku bixinayno inaan adeega gaarsiino guri walba iyo goob kasta, agabka wax lagu baaro oo aan waddanka laga helaynin oo aan kala soo degaynay dibadda. Gunaanad, ayadoo laga faa'iideysanayo xilliga kala guurka, koox danaysato ah ayaa si boob ah u dooneyso inay ku soo koobaan baarista COVID-19 shirkad iyagu qeyb ka yihiin. Xogta aan helayno waxay tibaaxaysaa in shirkaddani ay horboodayaan qeyb xildhibaano ah, siyaasiyiin ka tirsan xafiisyada sare ee dalka. Falalka noocan ah oo kale waxay hor istaagayaan horumarka waddankeenna iyo in muwaadinka waxbartay ay ku muwaadiniinta waxbaratay ay ku dhiiradaan maalgashiga waddanka iyo in waddanka ay ka hana qaado public private partnership, taas oo aasaas u ah dib u dhiska, horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha waddankeenna kasoo kabanaya burburka. Annagoo ah dalladda shirkadahan baaritaanada COVID ka sameysa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo gobolka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gobolka Banaadir inay arrintan wax ka qabtaan, xalna u raadiyaan xaaladda murugsan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.